Anigu haddaan ahay Ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir, Maxamuud Xaashi waa tuug, waa cawto dariiq. Waxa weeyaan magacayagii iyo taariikhdayadii iyo karaamadayadii ayuu meel kaga dhaca.
Laakiin Ugaas, annagu ma caddayn karno eedaha aad sheegaysid, laakiin adigu maxaad Maxamuud Xaashi toos ugu ataagaysa aad u soo qaadatay inuu hanti Sheekh Bashiir leeyahay uu lunsaday? Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Ugaas Cabdifataax Sheekh Bashiir oo ka mid a madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo. Bal Ugaas, nooga waran shirkii Ceelaf Weyn ka dhacay ee Habar Jeclo sheegtay inay ku taageeraysa xisbiga Waddani, maxaa ka soo kordhay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Sakariyo Jigna waan ku saxe, waxaa magacaygu waa Ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir. Dee arrinkaad weydiisay Ceelafweyna, maalintii hore waa anigii teliyey ee ka hadlay. Marka waxa weeyaan taladii waxay ku noqotay uun mujricii madaxii u sarreeyey Habar Jeclo. Afartii nin halkaa ka dhawaaqay waxaadunu ku warhaynaa inay Imaaraadka tageen. Suldaankii ay yidhaahdeen waxaasaanu ku dhawaaqnay. Adigu suldaanku de waa nin weyno, waxa weeya gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Suldaankii wuxuu arrinkaasi ku dhammaaday inu shir aanu suldaanku joogin, aanu shir Habar Jeclo ahayn. Taasi way iska dhammaatay.
Markaa markii muxuu ahayde lagu tegey Dubay, yaa ugu tegey halkaasi? Salaadiinta yaa ka mid ahaa?
Afartii suldaane markii horeba hadlay ayaa ugu tegey, Siciid Suldaan Siciid iyo Maxamuud Guuleed iyo Maxamed Xaaji Xuseen iyaa u tegey iyo Farkad Cabdi Shaybe. Adigu waa shantii suldaane. Dee waxa weeyaan reerka afduub lama odhan karo, dee waan ixtiraamaya, laakiin arrinkaasi wuu dhammaaday baan kula adeero. Dee waxa weeyaan ninkii telin jiray unbaa teliyo, suldaankii guud unbaa Habar Jeclo dee shir uu qabtay oo dambena ma jiro. Shirkii ugu dambeeyey uu suldaanku qabtayna wuxuu ahaa kii Burco ee uu ku qabtay. Marka hawshaasi waxay noqotay un niman muraad lahoo dee hawshoodii ay socon weydeen, marka way dhamaatay.
Laakiin Ugaas, warka soo baxaya waxa uu sheegayaa in markii Dubay lagula kulmay suldaanka ay madax dhaqameedkii beelaha Habar Jeclo halkaasi ugu tegeen sheegeen in go'aankan ka soo baxay beelaha Habar Jeclo inaan la dhabar jebin, uu halkaasi suldaanka guud ku taageeray, uu mowqifkoodii qaatay. Adugu warkan xaggaad ka keentay aad leedahay waa la diidey?
Inaadanu Habar Jeclo waxay leedahay dhaqan bay leedahay soo jireena. Habar Jeclo ma aha reerahan isdhex yaacee, siyaasiyiintooda isdhex yaacee. Nimanka hanka leh Habar Jeclo geed la yidhaahdo Garadag bay ku kala reebtaa. Waxa weeyaan shir baa la qabtaa, gogol baa la dhigaa, nin walba wixii ku jiruu ka hadlaa. Marka uu nin walba wixii ka jiro uu ku hadlo, suldaanka guudunbaa meel farta ugu fiiqa. Marka adigu miyaad aragtay shir Habar Jeclo u dhammaystirantay oo Garada ka dhacay? Adaan ku weydiinaya.
Laakiin Ugaas, muxuu hayday salaadiintii waaweyneed ee muxuu hayday macaakusimihii suldaanka ay sheeganayeen, suldaanku mar hadduu xaalad caafimaad u maqan yahay salaadiinta kala ku samaysa. Adigu maxaad ka bedelan shirkii ka dhacay Ceelaf Weynood maanta shacabka u sheegaysaa?
Anigu waxaan kugu yidhi shirkaasi shacabku ayakaaba sheegay, salaadiintu waa salaadiin, ixtiraam bay iga mudan yihiin, laakiin nin walba reerkoodu suldaanu yahay. Anigu iminka ugaas baan ahay, Ugaas Yeesif Maxamed baan ahay, Ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir baa la yidhahdaa. Miyaan ku hadli karaa afka suldaanka iyo afka Habar Jeclo? Kuma hadli karo, keliya wax ma goyn karo. Marka maantana waxaan halkan u soo galay oo aan kaala hadlayaa dee waxa weeyaan shirkii Ceel Afweyn. Haddaad doonaysid jawaabtiisa, waxaad ka arkaysay maanta Ceel Afweyn, Garadag iyo Burcaba taladaydii way qaateen, xusbigii Kulmiye sidii lagu soo baxay. Taasiba waa jawaabay adeer, halkaa jawaabta ka eeg.
Laakiin Ugaas, maan la oran karin hadalka Ugaas, laakiin hadalkaagan maan loo fasiran karin inaad adigu taageero u tahay Wasiir Maxamed Kaahin oo Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo reerkii isku dubaritay kana kaalin horreeyey aad ku kacsan tahay?
Maya, waa lays odhan karaa, laakiin waxa weeye anigu waxayga taageeradayda mid aan la baqaya iyo mid aan la baydhayo toona maaha. Nin salaadiintu inuu suldaanku ama madax dhaqameedku meel taageero ceebi kuma jirto. Anigu haa, waxaan taageersanay xukuumadda Muuse Biixi, waan taageersanay. Haddaan nin Habar Jecla ahayn oo madax dhaqameed Habar Jecla ahayna, Habar Jeclo sidii ay ahaan jirtay ha loo socdaan leeyahay. Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, maalinba ninbaa Habar Jeclo, maalinba ninka mudanunbay soo horraysiin jirtay.
Maanta ninka shahiidkaa nool halku reerka mariyo unbaan anigu haa aaminsanay shakhsi ahaan. Maxamed Kaahin waan taageersanay, ceebina kuma jirto.
Laakiin muxuu, laakiin Habar Jeclo dan bay guurtay, sidaa ma garanaysaa la fasilayo oo xaalad dagaal bay ku jirtaa. Reerka u ooda xigaana waxaa la sheegay inay beelaha Garxajis yihiin. Maanta in Garxajis iyo Habar Jeclo midoobaan oo xaaladaha ka taagan ay u midoobaan, adigu ugaas maxaad ku diidan tahay?
Taasi waa waajib la isku leeyahay, maaha wax siyaasad ku xidhan. Habar Yoonis iyo Habar Jeclana waa dad walaalaa. Maanta kuwii gobolka Burco waxa weeyaan anigu ka ahay shiikh beledka, waxa weeyaan waad arkaysay sidii looga soo baxay. Dadku sharaf iyo karaamay mudan yihiin, taasina waxa weeyaan dee wax la isku leeyahay weeyaan. Laakiin arrimaha siyaasaddaynu ka hadlaynay iyo dhaqanka Habar Jecla iyo unbaad igala hadlaysay xaggaa, dee waxa weeyaan dadku waa dad walaala.
Laakiin ugaas, in maanta Habar Jeclo ay u midowdo, sidee u soo saari lahayd Cabdiraxmaan Ciro, oo Cabdiraxmaan Ciro beesha uu ka soo jeedaana ay soo saari lahayd ururka Kaah sida heshiiska ku qoran? Maxaa adigu kaga soo hor jeeda aad maanta odhan kartaa waxaas iyo waxaasaa lagu diidan yahay?
Anigu waan kuu sheegay ra'yigeyga, waan kuu caddeeyey. Horta anigu Cabdiraxmaan Cirana sharaf iga mudayey, mucaarad kama soo horjeedo. Laakiin anigu shaksi ahaan, ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir ahaan, Maxamuud Xaashi maxkamad baan ku furayaa, mid dhawaaq sare iyo mid hooseba. Horena waan uga hadlay, iminkana waan ka hadlayaa. Dhul Sheekh Bashiir leeyahay oo lama taabtaana taariikhdii Sheekh Bashiir Hargeysuu bedelay, iibiyey. Waxa weeyaan uu ina Xarbi intuu dhul ina Xarbi buu siiyey meel Gaandi leeyahay, ilmo Gaandi lama la yidhaahdo, halkii iskuulkii Sheekh Bashiirna ilmo Gaandi buu dejiyey. Anigu haddaan ahay ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir, Maxamuud Xaashi waa tuug, waa cawto dariiq. Waxa weeyaan magacayagii iyo taariikhdayadii iyo karaamadayadii ayuu meel kaga dhaca.
Laakiin ugaas
Marka anigu iminka waddankii waan imanayaa, maxkamad baan ku furaya.
Ugaas, annagu ma caddayn karno eedaha aad sheegaysid, laakiin adigu maxaad maxaa Maxamuud Xaashi toos ugu ataagaysa aad u soo qaadatay inuu hanti Sheekh Bashiir leeyahay uu lunsaday?
Adeerow, way caddahay. Hargeysa oo dhan haddaad tagto waad arkaysaa meesha subermarket ka furaya masaajidka Sheekh Bashiir ku xigta. Yaa iibiyey? Yaa bixiyey? Maxamuud Xaashi. Waa maxkamad baanu iminka ku furayaa, waddankana waan imanayaa. Waxaan kale u sheegayaa shacabka Somaliland, anigu xusbigaa Wadani iyo UCID sharaftiiga mudan yihi, laakiin ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi xusbina u soo bixi maayo. Mashruucii Xunba weynu lunsaday. Waxa weeyaan xildhibaanadan iyo dadkan hor cararayaana waa dad uu lacagtu dowladda ka dhacay berigii uu wasiirka madaxtooyada ahaa ayuu nin walba ku sii maalgeliyey. Waxaanu haynaa xogtii, haddii loo baahdana waanu soo dhigi doonaa. Xildhibaanadan hor cararaya way iibsan yihiin, way iibsan yihiin oo nin walba mashruucii Xunba weyne lacagtii uu hawada ka dhacay wixii uu ku maalgeliyey oo xildhibaana kaga dhigay. Markaa hadday dowladdu ayadu taa ka dhaaftay oo ay ku dacweyn weyday, anigu magacayga iyo karaamadayda iyo sharaftayda anigoo ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiira kaga hadhi maayo. Uu bedelayo uu bedelayo.
Laakiin ugaas, laakiin dalka waxaa haystay madaxweyne Siilaan yaa haystay, isagu wasiir buu ka ahaa, awoodu muu lahayn inuu dhul cid kale ku wareejiyo, wasiirkii gaadiidka muu ahayn. Adigu xaggaad ka keentay warkan ah inuu awood isticmaalay oo uu la wareegay dhul ilmo Sheekh Bashiir leeyihiin?
Adeer, way caddahay, waxaan wax soo jiray maaha. Iminkana waxa weeyaan maxkamad baan ku furayaa, waxa weeyaan anaa imanaya waddanka. Kuwa shacabka u garaacayana waxaan leeyahay ee taariikhdayda la baabiinayana raaliga kaga ah maantana leh ka ah baan kuu wadnaa. Waxaan ku odhan karaa uun jawaabtan siin karaa kuwaana waxa weeyaan way isgaranayaan. Qolada Dhulbaantay markay Somaliland la dagaalamaysay, ninka xaggaa ka soo jeeda horgal bay odhan jireen. Kuwa horgallada ee iminka in Xaashi taariikhda Sheekh Bashiir inuu burburiyo u daba u hor ordaya, dee horgalkana waan iska qaban doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo.
Laakiin ugaas, bal waxaad inoo sharaxdaa, ugaas bal waxaad inoo sharaxdaa dhulkaasi halkuu ku yaallay, muxuu ahayde Maxamuud Xaashi siduu u iibiyey, maxkamaddan aad leedahay waan la tiigsanayaa, bal dacwaddan aad qabto bal dadka u sharax.
Marka waxa weeye Adeerow, dhulkaasi waa iskuulkii Hargeysa Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir waa la garanayaa. Waxa weeyaan Sheekh Bashiir aniga awoogay buu ahaa, waddanka gumaysi la dagaalan buu ahaa.
Darwiish buu ahaa, waxa weeyaan mujaahid buu ahaa, waxa weeyaan wuxuu u dagaalamayey Somaliland. Magaci xaq iyo magtoona kamaanu qaadan annagu, magac baanu adduunka ku marnaa, magaciisaanu ku marnaa, magaciisi iyo taariikhdiisi iyo astaantiisii buu iibiyo. Waa iskuulkaa Sheekh Bashiire Hargeysa ku yaalla, halka subermarket ka furaya waad aragtay ilma gaanta haystaan. Haye, sharciga u ogolaanaya inuu iibiyo halkaas siiyey waxa weeyaan taariikhda, waxa weeyaan taa weeyaan adeer, caddayn uma baahna.
Yuu ka iibiyey markaa? Yuu ka iibiyey markaa? Yuu ka iibiyey, Ugaas?
Nimankaa degan buu ka iibiyey ee meheradaha ku haysta, haddaan hadal kuu soo gaabiyo.
Oo markaa shirkadee ah?
Waa nimankaa la yidhaha ilma gaandi weeyaan, niman ilma gaandi la yidhaha weeyaan. Marka halkaa aynugu celinay iminka waxaa weeyaan hawshaa way iska dhammaanaysaa, anigaa u imanayo maxkamadaasun baanu ku kala sid qaadaynaa. Waxaan u sheegayaa shacabkii maanta taladaydii hore qaatay ee maalintii hore aan teliyey qaatay ee sida wacan u soo baxay, waxaan leeyahay Ilaahay baa marka hore mahadleh, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir oo khadka si toos ugu warramay. Aad baad u mahadsan tahay, Ugaas.
Adaa mudan adeer, asalaamu calaykum.